Asalaamu calaykum asxaabta, maanta xalqadan xigtaa waxay ka bilaabmaysaa haddaba markuu inanka raw yimaadayna tiirada Sitaara, sidoo kale uu ku odhanayo aniga ayaa kaa caawinay sid buugaagu soo ceshan lahayd. Haddaba dib aynu ugu noqono markii hogaamiye weynaa Maangoolka uu dib ugu laabtay xaafadiisii, ehelkiisii, sidoo kale dadkiisii amba shanta lixee dumar uu qabo. Wuxuuna u sheegaa guusha weyne uu ka gaadhay qabashada dhulka bariga. Intaa kabacdi sida caadada ahayd iyagu way ammaanayaan, sidoo kale soo dhaweynayaan, ilaa waxa dhalay ninkii weynaa Jinkiis Khan kibirka badnaa, sidoo kale dadka oo dhan ka baqan jirayna awoodda lahaaye, si fiican baa isaga loo soo dhaweynay. Haddaba ninka Jinkiis Khan magaciisa waxaa la dhahaa Tuulawi, sidoo kale waa kii aabihi xukunka kala wareegi lahaa. Intaa kadib guushiisa kabacdi wuxuu sheegay inuu soo qaatay kitaabka caanka, sidoo kale geometrigii xisaabta ah, uuna usoo qaaday xaaskiisu maadaama isaga ka dalbatay inuu dahab iyo diinaar iyo waxaa ka dalban. Walaalihii haddaba waxay weydiinayaan xaaskaagu miyay taqaantaa sida loo akhrinay kitaabkan? Wuxuu ku odhanaya maya. Haddaba wuxuu sheegayan haddaama waxaad u keenaysaa qof calimo iyadoo akhriya u sharaxa, haddana wuxuu ku odhanaya maya. Intaa kadib Nikira wuxuu sheegaya Sitaara inay tani tahay fursadda keliya u banaana kitaabkaa dib ugu heli karto. Wuxuu sheegaya inuu hogaamiyo wax walba inuu isagu u qabto reeb, sidoo kale xaaskiisa iyadu wax u diyaariyo, hawshan oo dhan isagu galo, laakiin uuna isagu waxba garanin, sidoo kale aqoon ku filan uuna lahayn, keliya uu labada luuqado inuu isku turjumi karo una wax kale lahayn. Sidoo kalena iyadu way aamusneed, waxay ku jawaabtay ma garan. Wuxuu fursadda keliya ku banaan waa tan, sidoo kale aad naftaada ku badbaadinaysa. Iyada hal su-aalo keliya ayaa ka dhex guuxaysa, waxayna ku odhanaysaa sababta ay gabadhan kitaabkan u rabtaa maxay tahay? Isagu wuxuu sheegaya inuuna garanay sababta dhabta ay u rabto, laakiin gabadhaasi kitaabka waxay ka dooratay dahab iyo dinaar iyo wax walbo qaaliya. Haddaba si jeejees ayugu odhanaya haddama waxaad u socotaa dadkii dadkaaga dilay oo sidaa u laayay ee Maangoolka? Inta kabacdi way xanaaqaysaa, isaguna wuxuu isku dayay inuu xaaladeeda dejiyo. Inta kadibna wuxuu sheegaya isagu inuu aad iyo aad uga xun yahin waxaasoo dhan iyada ku dhaceen. Isagu wax awooda ma haysto, sababtoo isagii baaba adoonay sideedoo kale, sidoo kalena amarada inuu qaato uu ku qasbay insuu naftiisa u badbaadiyo. Wuxuu ka odhanaya anigu asal ahaan maangool ma yihi, laakiin waan kuugu qancin doonaa haddii aan amarkooda amar dul saarana waxaa la gin doonaa xuduudaha, sidoo kalena mar uunbaan dhiman doonaa. Iyadu waxay dareemaysaa runtii inuu ninkan iyada lamid yahay, uu mar walbaa leeyahay addoonay, sidoo kale qof hooseeya, laakiin adkaysiya awoodle ilaa intuu ka dhimanaya raba inuu naftiisa hodantinimo iyo sidoo kale wuxuu raba sameeyo. Intaa kabacdina iyada wuxuu kula talin inay mar walba dhoola cadayso si ay u qurux badnaanto, sidoo kale aqoonteeda ka faa'iidaysato. Waxaana soo xasuusanaysaa ninkii berigii iyada ganacsadaha ee iibsaday, iyaduu mar walba ku odhan jiray dhoola cadday, quruxdeeda ka faa'iidayso. Hal mar waxaa kusoo dhacay 100 su-aalood iyo sidoo kale nolosheedii oo dhan, laakiin hal mar waxaa xasuusanaysaa hadalkii Maxamed ee ahaa aqoonta iyo sidoo kale cilmigu mar walba korbay ku qaadeen, wadada saxdaa bay ku tusayaan. Iyaduna hal mar waxaa istaagay hadalkii qalbigeeda ku jiray oo dhan, wayna dhoola cadaynaysaa mid weliba beena. Intaa kabacdi isaga waxa uu sheegaysaa inay iyadu leedahay cilmi badan oo mid qadiimi iyo weliba mid casriga oo imika la joogo. Buuggan aniga ayaa garanaya sida loo sharxo, welibana loo akhriyo si fudud, sidoo kale qof kasta fahansiinayana diyaar baanan waa inaan bartaa ka shaqeeyo. Labadiina haddaynu iskaashin waxaan rajeynaya inaynu gaari doono natiijo aad iyo aad u weyn. Intaa kabacdi wiilkeera uu xiisoodo una farxay, wuxuuna dareemay inay imika guul la gaari doonaan. Intaa kabacdina magaciisa ayuu sheegaa, magacayga dhabta waxaa la dhahdaa Ashir, iyagu waxay igu yeedhaan Sid, sidoo kalena anigu ma yihi Maangooliyaan, magaalo kale ayaa layga keenay. Intaa kadib wuxuu ku odhanaya adigana magaca? Iyadana magaceeda buu sheegtay, isna wuxuu ku odhanaya magacaan iska bedelo, magac haybad la isku samaysay kuusoo dhaweeyaan. Haddii aad jeceshahay buug PDF oo leh sheekooyin xiise leh oo marnaba ku caajisi doonin oo mar walbana aad ku akhrisan karto moobilkaaga meel walbood joogto, haddii aad u baahan tahay soo dalbo. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 20 page, sawiro iyo weliba sheekada leh. Instagramkayga hoos baan iisoo dhigi doonaa, halkaas aad igala soo hadli doontaan. Aad iyo aad badmaadsan. Maalinkii xigta waxay imanayaan meeshii Maangooliyaanka, sidoo kale ka amar qaadanayaan, u sheegayaan inay gabadha uu wado u akhri lahayd buugga. Intaa kabacdina waxay imanayaan haddaba taandhadii, isagoo sheegayna wax kastiyo dhaqamadii oo dhan iyo wixii laga rabo o dhan ay soo dhameeyeen xalay toole. Haddaba markii taandhadii sidaa usoo galaan buu markiiba Ashir u sheegay inuu nantiyareed wado. Intaa kadibna wax kornaa soo matiyareed afka dheereed maaha maalintiis ku kaya waalwaalisay. Iminkii aad baan ugu faraxsanay ugu dambeynna adeecdayada. Hadda kabacdi wuxuu ka odhanayaa gabadheeda ayaad u akhrin doontaa wax walbaa leh, xaaskayga macnaha ayaad wax walba u akhrinaysaa, sidoo kalena aad buuggaa bari doontaa. Wuxuu weydiinaya magaceeda, iyadana waxay ku odhanaysaa magacaygu waa Faadumo. Intaa kabacdi markii kalsoonidiisii oo dhan kasbatay way iskaga soo baxaysaa meeshii. Runtii qalbigeed holac baa ka baxay oo weligeed ma ilaabi karin siday ku dhigaan iyo say ku sameeyeen. Sidoo kale familkeedii quruxda badnaa ee aadkii aadka u jeclay, sidoo kale fiicnaa ee maalmaha lasoo noolaatay, hal mar ay ka dumiyeen, sidoo kale ka burburiyeen, dhammaantoodna laayeen. Qalbigeed holac baa ku baxay, weligeed ma ilaabi karin kitaabkaas. Faadumo habeenkii oo dhan ugu dul ooyeysay, sidoo kalena ay u jeclayd, ninkeeduna mar walba uu halgamay. Haddaba iyadoo niyad jabsan oo halkiis ka taagan baa waxaa arkaysaa gabadh qaniya, sidoo kale Faadimo wajihaan usoo eegitaa. Kabacdina ninka raab weydiinaysaa Matiilowi xaaskiisa, isagu wuxuu ku odhanaya maaha. Sidoo kale gabadhan waa gabadh kamid a nimanka ciidanka taliyaasha xaaskiisa. Waxayd gabadh awood loo wada dhan maamuli jirtay, laakiin nimanka Maangooliyaanka way ka adkaadeen. Sidoo kale iyada qasab baa lagu guursaday, halkan bayna joogtaa idan weliba wax awooda imika lahayn. Intaa kabacdina waxay doonaysa id wax farabadan ka ogaato Maangooliyaanka si ay u maamusho, caqligeedana ay u adeegsato. Waxayna ka codsanaysaa inuu baro af Maangooliyaanka. Isaguna wuxuu ka odhanaya haddaba adna waa inaad igala shaqeysaa hawsheeda, u dhoola cadaynaysa isaga, weliba qosol ay sii keenaysa. Intaa kabacdina waxay ku odhanaysaa waay labadeena isku jiha un baynaa isku wada ayaan ahayn, laakiin iyadu waxay ogtahay qof walba halkan jooga inuu cadowgeeda yahay, sidoo kalena ay rabto inay mid mid ula saaxiibto. Intaa kabacdi ay ka wada aargoosato dhammaantood. Haddaba waxaynu arkaynaa gabadhii Toora ahayd oo halkeedii iska joogtay, ninkeedii baa dagaalka yimaaday. Intaa.
Kabacdi iyada ayuu imanaya, wuxuuna ku odhanaa: "Maad iska socotaa? Weliba anuu imika dagaalka yimaaday, ninkaaga imika dagaalka yimaaday, ma rabteen hadal fiican oo qalbiga u dejinaysay ku tirahdiyadna?" Waxaa ka odhanaysaa: "Warmaadaa ninkaygii balaayka ku dhacday, adduunka kugu nacbay, cadowgeygii baa." Iyaduna markiiba meesha iskaga dhaqaaqday. Haddaba nin baa imanaya, askari oo degdegay. Inta kabacdi waxaa waa inan taandhooyin fara badan iyo meesha wada qurxinaa, sababtaa waxay noo imanaya marti ka imanaysaa Genghis Khan, waa in meesha la wada hagaajiyo. Sitaara oo fursad weyn u aragtay ayaa waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato ayna barato dabeecadda Maangooliyaanka. Aad bay u adkeen dhanka diyaarinta noloshoodu, waxayd mid nidaamsan oo ku socota xeer iyo xukum. Intaa kabacdi Sitaare qalbigeeda waxaa ka buuxay xiise. Sidoo kale waxay doonaysay inay ogaato qofkan iyo sidoo kale martidan sababta muhiimka u yahay. Haddaba qaar kamid a maxaabiistii baa waxay ka maqashay inuu yahay dhakhtar laga keenay dhanka iyo bariga oo uu og yahay sirta cimri dharka, laakiin iyadu marna may aamin, sababtaa waxay ogtahay qof keliyana adduunyada kusii nagaanayo, qof walbaala mar uu dhimanayo. Haddaba nin socotaaba oo yimid, wuxuuna u sheegay inuu rabo dhakhtarka inuu geeyo hadiyado. Intaa kabacdi uu tilmaamaan in dhammaan dadkii kaloo dhan way ka baqdeen ilaa Sitaaro oo nafteedana cadooyada ku tira: "Anigaa ku tilmaamayna mari," weliba ku geynaya qolkiisii. Intaa kabacdina markiiba dadki way wada naaxeen, iyaduna way soo kaxaysay. Intaa kabacdi waxa u keentay dhakhtarka kalkaaliyihiisi. Markiiba isbartin, hore bay isku yaqaaneen oo awalba waxbay kasoo wada shaqeeyeen. Markiiba si diiran buu soo dhaweeyay. Hadiyadihii haddaba uu dhakhtarka u siduu khamri kamid ahaa buu ka odhanaya: "Kaale ila qaad, waxaan doonaya inaad la geyso taandhada, intaa kabacdi iska soo noqotid." Iyaduna way naxday, laakiin waxay rabtay in wax badan soo ogaato. Markiiba way raacday, iyadoo rabta sirtan cimri dhararka inay wax fara badan kasoo ogaato, maadaama yahay qofka sirtan oo keliya og. Intaa kabacdi waxay aragtay oday weyn oo da'diisa lagu sheegay inuu jiro 200 oo sano. Dhammaan dadkii o dhan baa kusoo xoomay, iyagoo weliba sharaf u arkay. Runtii Sitaara xoog iyo xoog babaqanaysa. Intaa kabacdina ninka dhakhtarka wuxuu weydiinaya: "Ma waxaa jira qof arkay qorax madoobaadka bishii shanaad kowdeedii?" Intaa kadibna dadkii meesha jooga qaar kamid ah waxay odhanayaan: "Anaga ayaa aragnay, cadceeduna waxay ka madoobaatay lix meelood oo kamid ah, oo in yaro keliya ayaa muuqatay." Haddaba Sitaara way kasoo dhex baxaysaa dadkii, iyaduna waxay odhanaysaa: "Aniguna waan arkay maalinka, weli magaaladeeda dhexdeeda ayaan ku arkay, lixdaa meelood baana ka madoobaatay, geeduhuna harba yeesheen." Intaa kabacdina waxay weydiinaysaa saacaddu xilliga ahayd, sababtoo iyadu may garanay, mayna qiyaasi karin. Intaa kadibna qaar kamid dadkii waxaa odhanaya labadiibay ahayd, taasoo u fududaysay ninka dhakhtarka inuu ogaado. Intaa kadibna wuxuu ku odhanaya: "Runtii Neero Fariida baa taa." Wuxuuna kala hadlay wax fara badan oo ku saabsan qorax madoobaadka. Intaa kabacdi iyadu waxay iska soo baxaysaa tendhada. Haddaba waxay imanaya ninkii caawiyaha, iyadana wuxuu ka raaligelinaya inuu dhiibay dhaladii khamrigaad, sababtoo wuxuu moodaya inay la socota ninkii ganacsada ahaa. Runtii aad iyo aad buu ka raaligelinaya, wuxuuna u sheegay inuu luuqadeeda ku hadli karaya, sababta ah dhulkooda ayuu mari jiray oo mar walbaala wuxuu ahaa nin ganacsata oo dhulo fara badan mara, luuqadahana saas buu ku bartay. Intaa kabacdi magaceeda ay u sheegaysaa inuu Faadume yahay. Isaguna wuxuu weydiinaya sababta halka u timaada. Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Waxaan imaaday si aan ugu shaqeeyo hogaamiyaha xaaskiisa, aan waxu baro." Intaa kabacdi wuxuu odhanaya: "Iminka ayaan ogaaday sababtaad u tahay Neero Fariid oo caqli badan." Markaasay weydiinaysaa hal su-aal, waxay ku odhanaysaa: "Odaygan ma runba inuu 200 sano jiro?" Isna wuxuu ku odhanaa: "Waa 200 sano, ma waxaad doonaysaa inaad ogaato sirta cimri dheeraanta?" Intaa kadib wuxuu ku odhanaa: "Kuma sheegi karo ilaa Genghis Khan marka hore loo sheego." Waxay u sheegtay in iyadu dan kale inay cumrigeedu dheeraado, sababta iyadu waxay maqashay sheeko nin u safray Hindiya si cumrigiisa u dheeraado, weligiiba u noolaado. Laakiin wuxuu ogaaday in markasta qofka cumrigiisa sidaa u dheeraada ay tahay mar walba qofka xanuunka u nuglaanaya, sidoo kale mar walba loo caafimaadkiisa waayay. Waxayna ka odhanaysaa: "Maxay taraysaa cimri dheer oo Rabbi mar walba wuxuu Rabbi lagu sameynay oo Rabbi lagu caasiyay? Kaasi cimri maaha, inaad iska dhimataa ka wacan." Intaa kabacdi wuu soo dhawaanaya, wuxuu ku wax sir la yidhaahda ma jirto, weligii qof noolaanayana ma jirto. Saa daraadeed waxaan ogahay anigu maangoolku in aad iyo aad u fara badan yihiin, laakiin wax cilmiya ma laha iyagu, wax walbana waa laga dhaadhicin karaya. Adigu waxaa tahay neero caqli badan, waan kuu baahanahay, waa inaad i caawisaa. Runtii meel ay wax ka bilowday garan weyday. Niyadeeda waxaa kusoo dhacay un hadalkii Ashir ee ahaa: "Fursad walba kusoo martay ka faa'iidayso, maangoolka waxba kaamayn gelin." Waxay bilow socdaanba haddaba bilo fara badan baa kasoo wareegatay. Sidoo kale waxaa la gaadhay xilligii Sitaare ay u tegi lahayd gabadhii ay u shaqayn lahayd ee hogaamiyaha. Haddaba dhulkan cusub ay yimaadeen wuxuu noqday meel aad iyo aad u qabo, sidoo kale qarqar daraadeed way la dhiman gaadheenba. Inta kabacdina hal mar waxaa imanaya hablo, waxayna siinayaan funaanadaha isku kululeeyaan. Inta kabacdi funaanadii bay wada xidhanayaan. Waxaa imanaysa inan, waxaana odhanaysaa inanta Faadumo la dhaawaayo. Iyada ayaa kacaysa. Inta kabacdi way kaxaynaysa, iyadoo geynaysa taandhadii gabadhii hogaamiyaha, iyadoo kusoo dhaweynay. Taandhadu waxay ahayd meel aad iyo aad u diiran, sidoo kale meel boqortooya u muuqatay. Waxaa fadhiday gabadh dhar aad iyo aad u qurux badan xidhan, laakiin waxay gacanta ku haysatay waa kitaabkii ay Sitaara rabtay. Runtii way naxday, laakiin Sitaara si diiran baaba loo soo dhaweeyey. Halkaasi ku dhamaatay xalqadeenii labaad. Fadlan hadda muuqaalka heshay, like, share, subscribe. Aad iyo aad baad umahadsantahay.